Waxaan la cunay ee baalka leh, dhaqankii Soomaaliga marka la tumo maxaa la samayn jiray? Si loo kala saaro buushaha iyo lubbi shayga midhihiisii rasmiga ee la rabay, inta la tumo cabaar la buhabuheeyo ayaa kadibna masafta lagu shubaa, dabeetana waa la hufaa, waa la haadiyaa. Aqoon-yahanku markaa waa inuu noqdo qof kayd cilmiyeed leh, mar labaadna wax hufi kara, haan la buuxiyey aan ahayne, qof wax hufi kara oo wax naqdin kara oo waxaan waxasan iyo waxa hagaagsan kala garan kara waa inuu noqdaa. Walidaalik aqoon-yahanku kaydka cilmiyeed aan ka rabnaa, kow, markaan innagu dad muslimiina nahay, kow waa inuu garanaya akbar xaqiiqa iyo waxa u waajibay. Xaqiiqada dunidan ugu weyn ee ugu daliil badan waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaankiisa. Fi shariica qofka taa garan waaya aqoon-yahan Qur-aanku uma rumaysna inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay: afaman yaclam, kii garanaya wixii Nebi Maxamedow kugu soo degay calayhi salaatu wasalaam inuunu xaq yahay, kaman huwa acma, ka indhaala miyuu la mid yahay? Indhuhu waa wasaa'ishii ugu fiicnaaye maxay cilmiga lagu baranayay. Cilmi daaya wuxuu leeyahay wasiiladii lagu gaadhi lahaa buu Qur-aanku saanu tilmaamaya. Kaman huwa acma inamaa yatadakar ulul albaab. Idan cindana fi shariica oo fi lislaam waxay leenahay akbar xaqiiqa qofku hadduu garan waayo aqoon-yahan noqon maayo, waayo macluumaadka iyo macrifadu waxay u kala qiimo badan yihiin siday xaqiiqada ugu kala badan yihiin una kala anfac badan yihiin baynu odhan karnaa. Saasi daraaddeed aqoon-yahanka aan rabno markaan soo koobo waxaynu leenahay waa qof aqoon cilmiyeed xambaarsan oo labadaa masdar ka xambaarsan, ama taa kowniga ee naturalka ah Ilaahay sameeyey ama taa waxyiga uu soo dejiyey xambaarsan, xis naqdiya ana leh, critical, wax naqdin kara, wax walba aan sidiisa isaga qaadanaynin, wax hubin kara, wax hufi kara, wax haadin kara. Ka saddexaad waxaynu leenahay fi lislaam waxaa kaloo aqoon-yahanka loo rumaysay inuu yahay aqoontaasi qof isticmaali kara, oo mujarad haddaad aqoonta intaad iska buuxiso meel fadhiisato waanad nolosha dowr ku lahayn, qiimo ma leh. Waa ka Ilaahay tilmaamaya kuwa diinta gartay oo aan haddana ku dhaqmin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Sidii ey buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga waxaa isku mid ah haddaad erido iyo haddaad iska dayso, eygu wuu haraaryoodaa labadaba. Socaynkaa maa haraaryada ma taqaanin? Carabka markuu laalaadiyo ha yidhaahdo. Yacni xayawaanka kale ee caadada waxaa lagu yaqaanaa markay kulayl dareemaan ama leeriya ama waxay lamiday haraaryoodaan, laakiin markay iska nabad qabaan ma haraaryoodaan. Eygu se isagu labada jeerba. Maxaa saa loogu matalay? Waxa weeyaan aqoontu dee waa inay isbeddel nololeed keentaa. Aqoontu waa inay suluugga wax ka beddeshaa, waa inay dhaqanka wax ka beddeshaa. Hadday dhaqanka wax ka beddeli weydo, aqoontii la ictiraafayey maaha, aqoon qiimo samaynaysa maaha. Waa inay noqotaa aqoon adiga dhaqanka iyo bulshadaad la nooshay dhaqankeedba wax ka beddeli karaa. Haddaba waxaan leenahay aqoon-yahanku aan doonaynaa ka muslim ahaan, ka umma Soomaaliya, waa inuu noqdaa qof diinkiisa garanaya, aqoonta aadanuhu uu maanta isku hoggaamiye kalena wax ka garanaya, Bulshadiisana hagi kara markaasi. Oo waa maxay? Aqoon-yahanku waa dadka sameeya alcaqli alcaami lilumma, aragtida guud ee bulshadu ay rumaysan tahay. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanka qofka kawinaya, samaynaya. Waa inuu noqdaa aqoon-yahanku qofka ilaaliya ummadda identitygeeda. Ummad waliba waxay leedahay identity, wax lagu garto, waxay ku soocan tahay. Waa inuu baadisooceeda ilaalin karaya. Waxay leenahay aqoon-yahanka aan u baahannahay waa inuu noqdaa qof hagi kara bulshada ila alkhayr, samaha ku hagi kara waa inuu noqdaa. Haddaba umamka iyo isbeddelka ka dhaca, ummad inuu isbeddel ka dhaco, waxay yidhaahdaan waxaa sababa kow in la helo cultural revolution. Waa in ummaddaa dhaqankeeda la beddelaa. Dhaqanka la beddelaa waa maxay? Waa in la hufaa, oo dhaqankaasi wixiisa xun waa in la tuuraa, wixiisa sanna waa in la sugaa, wixii kale fiicanna waa in lagu daraa. Sida awgeed ummadaha isbeddel kuma yimaado haddaan waxay rumaysan yihiin wax laga beddelin, qaabkay u dhaqmayaanna wax laga beddelin. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku waxa ay ku sugan yihiin, ma biqowm baa la yidhi, in Allaha laa yugayir ma biqowm, ma biumma. Dad waxay ku sugan yihiin isma bedelo, Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay beddelaan maxay? Maa bilanfus. Garaadka iyo caqliga iyo dhaqanka iyo suluugga inay beddelaan mooyaane waxba isma beddelaan. Sida awgeed Ilaahay markuu rusul soo diray, rusushu waa aqoon-yahanka cidda hoggaamisa, waayo absolute value aqoona baa iyagu sidaan toos ay Rabbigood ugala kulmeen, aan wasiilo tajaarib bini aadamba soo marin, ee Rabbigood toos uga timi bay xambaarsan yihiin. Rusushu waxay sameeyaan iyo ambiyadu waa maxay? Maa bil anfus bay beddelaan. Dadku siduu u fakerayo iyo waxa uu rumaysan yahay iyo dhaqankiisay beddelaan. Kaas marka la beddele, cultural revolutionku uu dhaco, ayaa materialka bini aadamkana wax iska beddelaan. Markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaab science ma sidin, looma soo dhiibin tiknolojiyad iyo baabkaa. Waxaa loo soo dhiibay wax lagu bedelo bini aadamka cuquushiisa iyo afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa wax bedeli kara. Taa markii la beddelay, waxay taasi tilmaamtay waxaan xaq ahayn inaan dadku rumaysan, wax kasta inaanu iska rumaysanin, aqoontooda wasaa'ishay ku adeegsanayaan ima alxisu aw ilcaqlu inay noqoto, inay naqdiyaan waxa aan toosnayn, waxa toosanna inay sugaan, inaanay aqbalin khuraafo dhammaanteed, jahligu inuu ceeb yahay inay rumaystaan, insaanku inuu waxbartaa inay fiican tahay in la rumaysto, in cilmigu qadarinuu yeesho. Waxani waa thaqaafadii, culturekii bini aadamka oo la bedelayo, waa muctaqadkii bini aadamka oo la bedelayo, wuxuu rumaysnaa qofka bini aadamka ahi, waa qaabku u dhaqmayo oo la bedelayo. Taasaa waxay dhashay qarni kadib inay dunida aqoontii taallo dhan intay ururiyaan, ay hufaan weliba, oo waxaanu cuntamayn intay ka tuuraan, ay ka dhigaan wax aadanaha waxtara. Bale Sartre, George Sarton miyaa la odhan jiray, ninka ugu caansan history of science ka warrama, encyclopediahan shanta buuga leh, qurniyo dhan oo centuries bini aadamka soo maray buu wuxuu astaan uga dhigayaa aqoon-yahano muslima buu leeyahy. Waa centurygii 50kii sanaba nin buu ku calaamadiyey ka mid ah aqoon-yahanadii muslimiinta soo maray. Laakiin aqoon-yahanadani goormay samaysmeen? Waxay samaysmeen cultural revolution markuu dhacay.
Markii ummaddu siday u fakeraysay iyo waxay rumaysnayd wax laga beddelay, ayaa waxaa soo baxay materialkii bini aadamku u baahnaana dad raadceeyey oo aqoon wixii Greeg u hayay, wixii Indiya yaallay, wixii Jayna yaallay, wixii caalamka yaallo dhan intay soo naqliyeen ayay hufeen, oo qaybo badan muslimiintu way ka tageen. Sanamada iyo sida loo qorqoro iyo muusiqaadkoodi iyo wixii la mid waxaasoo dhan way tuureen. Khuraafaadka wixii ku salaysnaay oo dhan way tuureen. Wixii wax anfacayay ayay tatwiiriyeen. Way istaycaabeen marka hore, way kulmiyeen, kadibna way tatwiiriyeen, way horumariyeen. Sida awgeed, xataa Yurub markaynu dib ugu noqonno, Yurub inay technology hesho waxaa ka horeeya inay thaqaafadeedii beddeshay, cultural revolution inuu ka dhacay. Waxaa maqashaan Yurub iyadoo laga warramayo casuurtii caqlaaniyiinta ama casru tanwiir, enlightenment waxaa la yidhahdaa maqashaa, enlightenment period ama Renaissanceku wakhtiyaduu bilaabmay. In technology la helo waxaa ka horeeyey in la naqdiyo culturekii ay haysteen. Naqdi fiican bay ku sameeyeen, laakiin mashkiladdu samo iyo khayrba wuu keenay, ama khayr iyo sharba wuu keenay naqdigoodii, waayo wuxuu waayey marjiciyadii rasmiga ahayd. Markay kitaabkoodii naqdiyeen, diintoodiiyo munxarif ahaydna ay soo bandhigeen inay inxiraafu ku jiro, inay qaldantay, in uu bini aadamku wax ku daray, inuu kitaabkani ahayn sidii uu Alle uga yimi inaanu ahayn, taasi waxay sababtay markaa inay diintoodii oo dhan tuuraan. Ha tuurane, laakiin caqliga saliimka wuxuu ahaa inaanay moodin diimahoo dhamm inuu kitaabkoodan qaldan yahay. Ee Yurub may dhaafin culturekoodii iyo cultureradii kale may daraasaynin. Maalan Islaam may daraasaynin, authenticity-ga kitaabka Rabbulcaalamiin ka yimi Qur-aanka may daraasaynin, ee koodii bay ku toobeen, koodii way tuureen. Xisi naqdiyana way la yimaadeen oo ah waxay haysteen inay naqdiyaan. Taasaa waxaa ka dhashay inay raacaan asaaliibtii muslimiintu tajriibiga ay raacayeen.